Hayaay, waa la hoogay. 2020-ka furiin, 21-da single-nimo. Waxaan dhamaqaan calafkayaa dhamaaday iyo qofka kala fiirinaya haddana. Qoftaan 2016-kii xiriiray sameynaysa. War ani markaas iskool Almanaar laan dhiganaya. Hey, 17-dii. War gabdhaha feeri, hal sana xiriir lagu sameynayaa, hal sana kadib qofta waa la qabanayaa, uur bac, hal cunug wac, kadib fak. War mucjisada, war ruuxaantaan intay ka timid? Tii wata dar muuqaalka kale super kana dhamaysana horta guur haye. Alxamdulilah, 18 ilaaha baby siiyey. 19-kii mid kale, maasha Allah. 2020-kii loof kala jabay. Furina ma dhihi karee, ma xoogaa khilaafa ka dhexeeyo. Laba cunug isku dhal kala ma furi karee, khilaafa ka dhexeeyo. Waa la hoogay, single mother. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waa saaxiibkeena Cabdilaahi Daacad oo idin leh dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Saaxiibayaal, muuqaalkan aan rabo inaan ka hadlo markaan muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay. Wixii hore waa iskala soo tagnay, ruuxaantii hore iyo waxyaabihii aan isku ogeyn ee layaabka lahaa markaan waa iskala soo tagtay sheekada. Markaan waxay ruuxaantii dadka ka tustay inay soo bandhigaan gabdhaha ayagoo gabar ah, ayagoo xiriir wadaan, ayagoo lasoo furay oo single ah. Bal aan waxaan fiirin doonaa bal muuqaalo lasoo dhigay barta TikToka oo gabdhuhu iyagoon bixishoonayn waxay ku leeyihiin: 2018-kii gabaraan ahaa, 2019-kii jaceylaan sameynayay, 2020-kii waa isguursanay, cunugaan dhalnay, 2021-kiina single mother aan ahay. Allah hayaay, maxaa suuq dhaxaa meeshaas ka furan yahay? Ruuxaanteyda maanta waa kacsan tahay. Haddaa idiin sheegaya, gabdhaha single motherada ah, haddaa idin jafo aniga idinma jafin, ruuxaanteydii waaye. Idinkaa single mothernimo meesha kusoo qortay. Haddaa idin jafo, saaxiibyaalow, aniga ma ahayn, ruuxaanteydii ahayd, raalli ahaada. Idinkana ruuxaan le waxaan idinka keentay maana qaarkiin waxaa laga yaabaa inay iska kafta mooyaan. Marka haddii aan idin jafo oo saan si aan si ahayn, haddaan idin jafo, ruuxaanti le waay, aniga maaha. Waxa saas idin jafooyo oo idin galooyo ruuxaanti le waa. Saaxiibayaal, igu qaata muuqaalkan, sharaftiisa siiya. Macnaha waxaan ka wadaa like eber uga dhiga, macnaha muuqaalkan like eber uga dhiga. Tii single mother ha saarto, tii weli single ah ha saarto, kii hadda wax raadinayo ha saaro. War dhammaantiin isugu taga muuqaalkii, doob dhan iskugu taga ha noqdo. Kuwa la qaba xataa iyo kuwa wax qabaan, idinka xataa waa laydin baahan yahay. Imaada, soo dhawaada saaxiibayaal. Gabdhaha single motherada ah ee single mothernimadooda soo bandhigto, haddaan anigana idin jif weyn, murti Madiine jaflaa igu taalo. Noo wada sheekada. 2018-kii wax jeceyl ah ma lahayn. Haye. 2019-kii abaayeley xiriiray samaysay, macnaha jacayl. Haye, ruuxaantiyaa timid. 2020 qofta waa lagu yaacay, macnaha waa la guursaday. Allah hayaay. 2020-ka waxay dhashay ilmahaas yar. Boqoradayda ayay tiri inay gabartaa umalaynaa. Marka haye, iwad. Furiin 2021-koodi. Inaa farjacnaa wa inaa argagaxnaa. Ruuxaantan gabdhihii nimanka ku dirtay intay ka timid? Gabar kasta ay kusoo qoranaysa 2021 iyo 22-da single. Bal waaya, 2022-da, 2016-ka qoftaan xiriiray sameynaysa. Allah yaay, markaas anigu waaba yaraayo. 2017-dii la guursaday, sanad kadib waa lagu yaacay qofta. Sawirada quruxda badan waa laysoo furo lahay dheh iyo maasha Allah. 2018-kii iyadoo kale dhashay, qurux badan. 2019-kii marwo.
Allah yaay, waa la hoogay. 2020-ka furiin, 21-da singalnimo. Waxaan dhamaqaan calafkayaa dhamaaday. Iyo qofka kala fiirina haddana. Qoftaan 2016-kii xiriiray sameynaysa. War ani markaas iskool Almanaar laanba dhiganaya. Hey, 17-dii. War gabdhaha fiiri, hal sana xiriir lagu sameynayaa, hal sana kadib qofta waa la qabanayaa, uur bac, hal cunug wac, kadib fak. War mucjisada, war ruuxaantaan intay ka timid? Ii wata dar muuqaalka kale super kana dhamaysana horta guur haye. Alxamdulilah, 18 ilaaha baby siiyey. 19-kii mid kale, maasha Allah. 2020-kii loof kala jabay. Furina ma dhihi karee, ma xoogaa khilaafa ka dhexeeyo. Laba cunug isku dhal kala ma furi karee, khilaafa ka dhexeeyo. Waa la hoogay, single mother. War waxaa ruuxa waa ka weeyey gabdhow, wallahi ruuxa waa ka weeyey. War nimanka ruuxaanta qaba waxaa aroosaysin adinka waxaa furayayo. Laba cunugee dhashay waana lasoo furay. Okay, calafkaa dhamaaday horta lama yaabayo, calafku waa dhamaaday, laakiin ruuxaanta waxaa fahmi lahay gabdhaha ku dirtay nimankooda. Qofka kale, allah ya tan wallahi nooc la furi jiray maahan. Bal waaya haye, bal aragno. 2016-ka xiriir jecelay samaysay. Allah yaa, wejigii kasoo qarisa, xaasidnimay u qabtaa talo, wejiga waa kasoo qarisa. 2017-da marriage waa la guursaday, maasha Allah, hooyanimo. 2018-ka fureen. Ilaah noo naxariiso. Waaya, maasha Allah, single mother gabarteeda dhedheelinayso. War gabdhaha ruuxaanta haysaa ma fahmi laa. Bal muuqaalka kale ku xigaan fiiriyo. Qoftaan 2017-dii aba lagu ay xiriir jeceyl wada, macnaha qalanjadan 17-dii Almanaara dhigaa, Ilahay wejigiisa inaan xiriir xataa ogeyn. Bal ii wadayo. Allah yaay, qofta wallah waa haye, ii wad ya xiriir. Ade 2020-ka qofka waa la guursaday. 17-dii ilaa 2020-kii waa soo waday, macnaha marmara goorbay isdagaalayeen. Adi ka soco, waxaasa geliniyo wad wad. Adi 2020-ka qofta waa la guursaday, alxamdulilah. 21-koodina hooyay noqotay uur. Xamsahayga, maasha Allah, wiil Xamse la dhahay dhashay curadkeeda. Alxamdulilah, ilaah baad iska leh. Cimri dheer, caafimaad Allah kuu siiyo. Waa sii jeesanaa, bacsalaama. War maxaa qaldan caawa? Waa meel qaldana. Warni boqol qaldana soo gargara, albaab qaldan baa soo gargaraacay, macnaha reaction qaldana bixinaya miya caawa? Raalli ahaada, raalli ahaada saaxiib alo, reaction qaldana bixinaya. Bal qofka ku xigo, bal qalanjadan hadda waxay leedahay 2022-da single aan ahay. 2022-da single nimay kusoo dhaweynaysaa miya? War qaarkood gabdhaha qaar waxaa u maleeyaa ruuxaan been sheegtay qabaadhayo. Gabdhaha qaar ruuxaantooda oo beenta sheegtaa meesha. War waxaan suurtagal meelaha niyo aniga gabdha halkan hees haddana la wada isticmaalaya halkan hees. Saaxiib yaal, marka warka badan waxaa la dhahay haan ma buuxsho. Muuqaalkan kiis kale intaan dib ugu kulmi doono, waxaa idin leeyahay nabadgelyo.